Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho rasmi ah ku joogaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo qasriga madaxtooyada dalkaasi kulan kula qaatay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saareen iskaashiga xoojinta labada dal, gaar ahaan amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale iskaashiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulanka kadib waxa uu amiirka dalka Qatar kala hadlay in laga miro dhaliyo kulamadii hore ay u qaateen waxyaabihii ay ku heshiiyeen labada dowladood. Dhankiisa, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani ayaa bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka gaartay dagaalada ay kula jirto dowladda dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwa oo iminka ka soconaya qaarkood qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa uu soo dhoweeyey amiirka Qatar guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sheegatay dagaalada ay la gashay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deeq Macanjino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.